Tilmaamayaan in dhismaha Jubbaland cusub oo ay qorsheynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintaasi ay weji kala yeelatay kadib markii dowladaha dariska ay xoojiyeen sida ay uga soo horjeedaan in mar kale Jubbaland cusub ee laga hirgeliyo deegaano ee markaa ka tirsan ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa looga wacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, isagoo halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen islamarkaasina isla soo hadal qaadeen arrimaha ku saabsan Jubbaland cusub oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay dhisto. Wararkaanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay maanta Addis Ababa oo ahaa mid aanan horey loo sii shaacin in madaxweynuhu uu keligiis baxay, islamarkaasina diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Muqdisho isaga oo gaaray Addis Ababa. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii ay labada dhinac uga wada hadli lahaayeen xaaladaha soo kordhay ee la xiriira Jubbaland kale in laga dhisayo gobolka Gedo. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Etoobiya ay gacmaha qabatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay ka dalbatay in uusan ku degdegin dhismaha ee Jubbaland cusub, arrintaasi oo ay Etoobiya u aragto mid aanan u wanaagsanayn ee dhankeeda. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale kusoo aadaysaa iyada oo labada dowladood ee dariskalaha Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiyaba ay si weyn arrimahaasi u diidanayeen muddooyinkii dambe. Arrintan ayaana waxa ay noqonaysaa mid fursad u noqonaysa Axmed Madoobe oo u muuqanaya in uu kasii guulaysanayo mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Haddaba dowladaha dariska ah ayaa walaacii ay ka qabeen siyaasadda cakiran ee Soomaaliya u bedelay ficil, waxaana kordhaya cadaadiska la saaraya dowladda federaalka Soomaaliya. Sida muuqata, Etoobiya ma ogolaan doonto maamul kale oo laga garab sameeyo Jubbaland ama wax halis gelinaya amniga xuduudaheeda, gaar ahaan sohodinta kala dhexaysa Soomaaliya. Ilo diblomaasi ah ayaa waxay ku waramayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka Addis Ababa la hordhigay in uu joojiyo dhismaha nidaamka Jubbaland ee laga unkayo Garbaharey ama laga dhisayo Garbaharey, dibna uu wadahadal ula furo Axmed Madoobe, taas oo muujinaysa kalsooni darrada wadamadu ay ka qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaana waxay tahay mid culayskeeda leh. Etoobiya ayaa horay bahdil ugu samaysay wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa Addis Ababa, kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Soomaaliya ku lahaayeen Doolow, lana dilay askar amniga qaranka ka shaqaynaysay, ficilkaas oo aysan Soomaaliya ka bixin wax jawaab ah. Imaaraadka oo gadaal ka taagan wadamada dariska ah ayaa culays iyo cadaadis adag ku haya madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana muuqanaya in Axmed Madoobe uu ka guulaystay mar kale, weliba si lama filaan ah, Villa Soomaaliya. Xaaladdu waa mid adag, dhismihii Jubbalanta cusubna sidaas ayuu ku noqonayaa mid saqiiray haddii wax kale aysan markaasi isbedelin. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha wararkeena kale ayanu kusoo qaadan doonaa khiyaarey. Markaana xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay kordhisay islamarkaasina ay sii joogteynaysaa hadda ee weerarada dhinaca afka ah oo lagu hayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsena la faray in ay si joogta ah u dhaliilaan oo ay u weeraraan weerar afka weliba hogaamiyaha maamulkaasi. Xukuumaddan ee wasiiro ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu wajahayo qorshe dowladeed oo lagu bedelayo hogaanka maamulkaas. Wasiiradan waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe muddo dheer hayay awoodda Jubbaland, islamarkaasina la gaaray xilligii isbeddelka iyo dhammaadka xukunkiisa. Waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe waxa uu rabaa in uu 21 sano Jubbaland joogo, waana in lala dagaalamo. Maanta ayay ugu dhowdahay in aan ka saarno Jubbaland, ayay yidhaahdeen wasiirada ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee qaabilsan aflagaadeynta hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Waxa ay tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey in uu khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ku dhammeeyo xal nabadeed, balse dadaaladaas ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Waxay ku adkaysteen in Axmed Madoobe uusan sharci ahayn, madaxweynaha Jubbalandna uusan ahayn, isagoo ugu baaqay amaba ugu baaqeen shacabka deegaanadaasi inay iska qabtaan oo ay markaasi la dagaalamaan. Sidoo kale waxay tilmaameen in warqadii lagu amray soo xiridda Axmed Madoobe ay weli shaqaynayso, islamarkaasina ciidamada amniga ay qaban doonaan mar kasta oo ay fursad u helaan. Hadalkan ka soo yaray wasiirada ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Waxaana moodaa in xafiiska ra-iisul wasaare Xamse si weyn looga sii hurinayo colaadda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Laakiin dowladaha dariska, sida aad haddaba dhegaysanayseen, waxay yihiin kuwo aad iyo aad u diidan dhinaca iyo gobolka Gedo waxa markaasi laga dhisayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu tago magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, islamarkaasina uu la hadlo xubnaha ee ugu sarsareeya Kenya si ay uga wada hadlaan arrimaha ku saabsan xaaladaha soo kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badan tahay in lagu amri doono oo lagu qasbi doono ama lagu qancin doono in uu dib ugu laabto Kismaayo, Axmed Madoobena uu heshiis la qaato. Dhinaca kale, Jubbaland waxa ay horey u sheegtay in ay markaasi dacwad culus ka gudbinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii aysan joojin dhibaateynta iyo faragelinada ay markaasi ka wadaan gobolada iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland. Wararkeena ayaad weli, saaxiibayaal, la socotaan, Warqaa TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saari doona go'aamo culus oo ka dhaqangelaya gudaha caasimadda, islamarkaasina si gaara u saameyn doona siyaasiyiinta mucaaradka, sida uu shaaciyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Fiqi. Wasiir Fiqi oo aad u daba dhigtay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa daboolka ka qaaday in la diyaariyey qaraar la xiriira xakamaynta hubka, dharka ciidanka iyo gaadiidka sumadaha leh ee ciidanka dowladda, ayna shaacin doonaan golaha wasiirada. Master Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan aysan suuragal noqon karin in hub waaweyn lagu dhex qaato Muqdisho, sidoo kalena aan la adeegsan karin gaadiidka ciidamada, si looga fogaado in Al-Shabaab ay ka dhex faa'iidaysato sida ay samaysay oo ay ku gashay Godka Jilacow iyo weerarkaas. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in Shabaab ay markii dhinac kasta looga adkaaday ay bilaabeen in ay isku ekeysiiyaan ciidanka, balse haatan laga hortegayo qorshahooda. Waxaa u muuqday mid markaasi si uun u dadbaya amaba u duraya siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ku eedeynayo inay ka shaqeynayaan falal amniga markaasi kasoo horjeeda. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shir deg dega ku
Waxaa la dhagax dhigayaa xarunta cusub ee degmada Shangaani. Waxaa la qabanaya Maro Safiyo, gudoomiyaha degmada Shangaani.
Haddee degmada Shangaanina waa wada ogsoon tihiin, waa laga sheekeeyey, waa degmo taariikh weyn ku leh Soomaaliya, ku leh Muqdisho. Waa degmada ay xadaaradda Xamar iyo Soomaaliya ay ku faantay, ay ka soo askunto waaye Shangaani. Waa mahadsantihiin. Marka degmo oo maqaamkaas iyo magacaas ku leh Xamar iyo Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay kaalinta koowaad uga jirto ama ay ka hesho yacni dib u dhiska iyo horumarka caasimadda ka socdo. Shangaani waxay mudan tahay inay kaalinta koowaad ka gasho. Sidaas daraaddeed ayaan xarunta maamulkeeda loo dhisayaa. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Annaga markaan xafiiska nimid waxaan xil iska saarnay in aan daadejinno maamulka iyo adeegga bulshada, si bulshada heer degmo, waax iyo laamba uu u gaaro adeegga ay dowladda hoose bixinayso. Si marka taas loo xaqiijiyo, waxaa laga maarmaan ah in la dayactiro, la dhiso xarumihii bulshada loogu adeegi lahaa, si ay maamulada degmooyinka iyo waaxaha laamaha ay ugu fududaato inay si deg dega uga jawaabaan cabashada iyo baahiyaha ka imaanaysa bulshada ku dhaqan caasimadda. Waxaan rabaa marka reer Shangaandhi, maalin hore ahayd markii aan dhammaan laamiyada dhex mara degmada Shangaandhi kulligood aan dhagax dhignay, oo aad ogtihiin in dhismo ka socda dhammaan laamiyadii. Maantana waxaa dhismo casri ah lagu samaynayaa xaruntii maamulka Shangaandhi. Hadda marka waxaan rabaa inaan adkeeyo baaqa Sheekh Maxamed oo iga hormaray, Ilahay khayra siiyo, oo ah in Shangaandhi oo hadda magacaas iyo taariikhdaas leh say hadda muuqaalka ay leedahay inay saa dhaantaan rabnaa. Sidaa daraaddeed qurba joogta Soomaaliyeed.
Ee magaaladan ka qaxday mashaakilaadka xilliga uu jiray, hadda waa laga gudbay, xilliga dib u dhiskaa la joogaaha ku soo laabta. Kuwa joogana ha dhistaano guryaha jajaban, kuwa ka maqanna ha soo laabtaano ha dhistaano. Waxaan rabnaa Shangaandhi, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo Shangaandhi iyo degmadeeda iyo laamiyadeeda iyo guryaheedaba inay isku ekaadaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka waxaa waayey sidaasaa la idinka rabaa inaad waddooyinkaas iyo xaruntana nadaafadda iyo bilicda inaad ku dadaashaan. Arrintii dimuqraadiyeynta maamulka caasimadda ee ka bilaabatay degmada Shangaanina waa soo dhowda doorashadiina inaad u diyaargarowdaan, codkiina inaad dhiibataan oo maamulka heer degmo iyo heer gobolba idinku maamulaayo madaxdii inaad doorataan haddii ilaah yidhaahdo. Intaas iyadana waxaa waaye waan idinkula dardaarmayaa. Shirkadda dhisayso xaruntan waxaan kula heshiinay inay guri casri ahna ka dhisto. 5ta sane ee soo socda gurigaas wixii cillad farsamo ku yimaadana shirkaddan kula heshiino oon ka saxiixnay inay iyada dayactirayso muddo 5 sano ah. Iska dhis oo ka tago beriha ku dildilaaca maahan, taa ma yeelayno. Waxaan rabnaa waxay dhisayso inay iska hubiso muddo 5 sano ah, wixii cillad ah ee farsamo xumo ku yimaado shirkadda dhisaysaa laga rabaa. Dukumentigaasna waa ka saxiixnay, waarantigaasaan haysanaa, kadibna dee annagaa dayactiri doona wixii 5 sano ka dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxa annaga iskaaga dheelna kuma jiraan.